Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal ee Facebook Live iyo hadduu idin dhaafo Solar Portal YouTube, oo isla markaa aad ku samayn kartaan subscribe si aad ula socotaan wixii idin dhaafay. Waa barnaamijka taxnaha ah ee falanqaynta Jimcaha oo aan kaga hadli doono waxaan is leenahay waddankeenii Soomaaliya way ka dhaceen asbuucan maanta ku eg ee dhammaaday ee Jimcaha ah. Marka waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in aad barnaamijka sii qaybisaan si asxaabta kale ee iminka jimcaysanaysa ama weli jimcahoodii aan la gaarin ay usii daawadaan. 10 arrimood ayaan ka hadlayaa oo aan soo gaabinayo oo aan ka falanqayn doono. Waxaan ugu horeysaa arrintii ka dhacday Puntland, khaasatan magaalada Garowe. Runtii wax walba waxay ku fiicnaayeen in sharciga lagu kala baxo. Haddii sharciga lagu kala bixi lahaa, waxyaabo aada u fara badan ayaa hagaagi lahaa, laakiin wax walba oo dhaca sidii la doono sharciga lagu kala baxo, waxaa daboolay arrintii foosha xumeyd ee saddexda qof ee Soomaaliyeed meesha lagu dilay. Waxay ahaataba, qofkii doona lagu eedo, qofkii la doonyaa lagu eedin, baarlamaanka suu doona ha u codeeyo, ciidan ha iska hor yimaadaan, laakiin sharcigii waxaa daboolay dilkan ka dhacay magaalada Garowe. Dilkan runtii aniga sida aadka ii taabtay wuxuu ahaa shaksi aan saaxiib nahay, aada u wanaagsan, Soomaalinimadu way aada ugu dheer tahay oo aad wada taqaanaan, oo la yidhahdo Cabdikariin Maxamed Faarax Dhegaweyne. Cabdikariin ma ahayn keliya ganacsade, wuxuu ahaa qof waddanka u shaqeeyey, wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka immigrationka Puntland ayuu ahaa, nin dhalinyaro ah, dadku aada u jecel. Markii isu keen dambeysana waxay ahayd Carafadii maalintii laga soo dhaqaajiyey hooyadiisa ayuu markaa xilliga uu la xajinayay, ana hooyadeen la xajinayay. Meeshaan isku aragnay markii ugu dambeysay waa isla hadlaynay. Dadku inta badan qofka markuu geeriyoodo ayay waxay yidhahdaan hebel qof fiican buu ahaa, laakiin Dhegaweyne, Ilaahay jannadii fardowsyada ka waraabiyo, wuxuu ahaa qof wanaagsan. Waxaan isku baranay, aan markii horeysa aan isku aragnay magaalada Garoowe, ganacsaduu ka ahaa, shaqo kuma lahayn siyaasad iyo meel askar iyo baarlamaan isaga hor yimaaday, ganacsigiisa ayaa waqtigiisa kusoo gala ku dhintay. Marka waa ayaan daro qof dhalinyaro ah, shaqo badan abuuray, wadankii isagoo fursad u heli kara dibadda ku noolaan kara, in si arxan darro ah meesha ugu dhinto. Wax walboo dhaca, xildhibaan wax laga qaaday, xildhibaan codeeyey, madaxweyne guulaystay, guddoomiye baarlamaan guulaystay, labadii wiilee kale isaga ma soo laabanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka ku nool mandiqadaas Puntland in ay cashar fiican ka qaataan oo ay yidhaahdaan dhiigan daatay wiilasha Soomaaliyeed ma u qalantay in maaragtay sidaan wax u dhacaan? Uma qalmin. Qofkii doonaha ka hadlo uma qalmin. Dadkuna mar walba siyaasaddu waxay agtaallaa tolnimo, qaraabanimo, yaa in adeerka ah, yaa sidaan ay tahay, laakiin masaakiinta Soomaaliyeed unbaa meesha ku baaba'aysa. Marka dilkaas iyo dhibaatada dhacday tabcan ma ahayn mutacamid waxa la yidhahdo oo uu talagal ma ahayn loogu talagalay in qofka la toogtay, laakiin haddii shaqaaqooyinkan iyadoo waqtigiisa lasoo gaaray Cabdikariin iyo dhalinyarada kale dhimatay, laakiin haddii shaqaaqooyinkan iyo waxyaabahan is afgarad la-aanka u dhici lahayn, iyagu maanta hadduu Ilaahay u sahlo way noolaan lahaayeen, laakiin waqtigooda ayaa meesha kusoo ekaaday. Ilaahay ha u naxariisto. Waa laga hadlay, waa la falanqeeyey, dadku dhinacyay kala mareen. Anigu barnaamij ayaan ka sameeyey, waad la socotaan. Wax walboo dhaca dadku waxay aada u jecel yihiin marka la falanqeynayo oo laga hadlayo arrimaha Puntland meelaha kale in aad meel aad u jaran jeertaa oo aad tidhaahdaa anigu waxaan ahay dhankani dhankan. Anigu haddaan ba idiin sheegaya, dhanna ma ihi dhankan, ma ihi dhoobo dhankan, denina ma ihi dhanka dadka Soomaalida reer Puntland baan nahay oo wixii nabad ugu jirta. Habeenkii ka horreysana waan sheegay, waxaan idhi war nabadiin ilaalsada. Marka nabadii oo aan ilaalin ayaa waxay markii ugu horreysay 10 sano iyo waqti ka badan dhibaato noocaas oo kale ay ka dhacday. Marka waxaan filayaa cashar fiican in ay qof kale, qof walba oo Puntland xukumay u noqoto. Dadka is-aaminin daraa timid, dhibaata timid, laakiin Ilaahay ummadda ha ka hayo dhibaatooyinkan. Marka barnaamij kale waan ka samaynaya, aada u dheer waan ka samaynayaa. Marka laakiin waqtiga igu yar awgii waxaan rabaa inaan 10-ka waxyaalood oo aan maanta falanqeynayo aan sii wado. Fadlan sii qaybiya barnaamijka idinkoo mahadsan.
Waxaan ka daawaday social mediaha wadaad ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya oo la weydiiyey taalooyinka laga taagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qof baa soo weydiiyey, wuu ka hadlay. Kolley dadka intooda badan culimada way dhegaystaan, aniga culimada waan dhegaystaa, laakiin qaabka uu wadaadka u dhigay aniga ra'yi ahaan runtii waan ka duwanahay. Ma ahan anigu wadaadku inaan ka cilmi badanahay ama ka diin badanahay, isagaa 100% iga cilmi badan, laakiin siduu u dhigay xoogaa ani lama aanan dhicin. Sababtuna waxay tahay, waxaan filayaa dadkii 90-kii ka horeeyey ee dhashay, wixii ka dambeeyey 90-kii dhashay, taariikhda Soomaaliya in buwaagta loogu qoro ama maaragtay manhaj cusub loo sameeyo mahay, taariikhda Soomaaliya inta badan ma yaqaanaan, mana la barin. Waxaana keentay dagaalkii sokeeye. Marka dadkuna waxaa la yidhi haddaysan aqoonin taariikhdooda ama aysan baran, dad ma ahan ayaa la yidhi. Taana waa la isku raacay. Marka wadaadka wuxuu yidhi taalooyinka wax fiican ma ahan. Siduu udhig waxay sanamka wax fiican ma ahan. Tabcan waa runtiis, sanam wax fiican ma ahan, laakiin waxaanan u qaadan, waxaan qaadan kari waayey markuu yidhi waxaa laga yaabaa dad qaarkood marka dambe inay caabudaan buu yidhi. Wuxuuna soo qaatay Maka Almukarama iyo waagi Kacbada dhexdeeda asnaam ay ku dhisnaayeen oo kale. Runtii waa kaafiya kala dheri, shaqo iskuma leh. Annagu dadkii dhashay 90-kii wixii ka horreeyey, ku soo barbaaray Soomaaliya ama kuwooda ka soo tagay waxay ahaadaanba, marnaba ma arkin dad subaxdii intay soo kacaan caabudaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama Axmed Gurey ama Xaawo Taako ama geesiyada kale ee Soomaaliyeed ee taariikhda oo Dhagaxtuur uu ku jiro in ay xasuustaan loo baahan yahay. Marka diintana marka looma dhigi karo la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Narrative-ka culimada oo ah kan waa sanam, waa la caabudaya, cid caabudaysa sanam ma jirto. Waa xusuusta dadka Soomaaliyeed lagu tusayo in taariikhdooda aanu ka bilaaban 1990-kii ay lahaayeen dad aada u fara badan oo geesiina waddanka soo maray ay lahaayeen la xasuusiyo. Maanta waxaa laga yaabaa meesha taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama Axmed Gurey ama Xaawo Taako ay ku taalay, dadkii dhashay 90-kii inay oradaan maxay ahaayeen meeshan waxa ka taagan. Marka haddii lasoo nooleeyo oo la keeno, anigu ra'yi ahaan maxaan ka qabaa? Marka ra'yigayga aan muhiimkayn waxaan ka qabaa timingka xilligan la sameeyey u malayn maayo inay xilli ku fiican ahayd la sameeyo, waayo waddanka dhibaatuu ku jiraa, dhibaatooyin gaajaa jirta, waxyaalo badan. Waxaa la rabay meel kale in lagu qarash gareeyo, laakiin in la yiraahdo geesiyaasha Soomaaliyeed ee lasoo bandhigay ee la xasuusiyey qof walba waa asnaam oo laga yaabo mustaqbalka in la caabudo, taas waxay noqonaysaa mid aqligal aan ahayn, sababtoo qof kastoo aqli leh oo fikiro oo muslim ah oo ku dhashay lagu soo koriyey, caabudaadda waxaa la caabudaa keliya Ilaahaygi caza wajalla eena abuuray, qof walbana waa ogyahay. Laakiin weli anagu ma arkin. Qaar baa waxay yidhaahdeen haa, waa run, horeyna u dhacday. Waxay yidhahdeen ubaxyaa la dhigay. Ubaxyo la dhigay caabudaad ma ahan. Marka wadaadkii dhihi lahaa ayaa la doonaya inuu soo fadhiisto baraha bulshada yidhahdo meel ubax haddii la dhigo waa la caabudaya hadduu yidhaahdo, taas waa masalo kaleo ka duwan, annaga naga weyn. Tan kale, wadaadada Soomaaliyeed, culimada sharafta badan, waxaa looga baahan yahay focuska inaanu ka lumin ama diiradda inaysan ka lumin. Waxyaabo badan oo ka muhiimsan ayaa jira in laga hadla la doonayo, laakiin haddii la yidhaahdo dadka hadda soo baxaya ee barbaarta ah, dad kale la yidhahdo taariikh ma lihidiin, taariikhdiina waxay ka bilaabanaysaa dagaalkii sokeeye, ma ahan. Soomaaliya 100-kii sano ugu dambeysay taariikh ayay leedahay, hadday ahaan lahaayeen geesiyiin cadowgii la dagaalay, hadday ahaan lahayn ka hadli mayno. Qof kasta oo Soomaaliya soo maray magac lahaa in taalo loo dhiso, laakiin dadka mudan in la xasuusto, dugsiyada loogu magac daro, wax walba loo sameeyo, magacyadooda qof walba waa yaqaanaan. Qof Soomaaliya soo dhibaateeyey marnaba la xasuusan maayo, lagu magacaabi maayo taalo ama la dhihi maayo dugsiga Sheekh Xasan Barsane, 15 May, SYL, Sayid Maxamed la dhihi maayo. Dadkaas taariikhda way iska iloobaysa, waana loo baahan yahay, sababto ah haddii waddanka wax u keentid maanta oo aad tidhaahdid wax buu kusoo korreeyey qofkaas, hadduu ahaan lahaa nin la dagaalay dadkii na soo weerari jiray Itoobiyaanka oo kale, lasoo xasuus generaaladii soo maray, Generaal Daa'uud oo kale. Generaal Daa'uud maanta haddii koobab iyo magaciisa iyo iskuullada iyo meel walba aan jiri lahayn, dhalinyaradu way isweydiin lahaayeen. Waxa kaloo la xasuustay oo loo dhisay taalada hadda ugu weyn la dhihi karo magaalada ka dhisan oo loogu magac daray Aadan Cabdulle Cismaan, waa taalo. Waayo taariikhdu waxay odhanaysaa cunuga Maraykan ku dhashay, Ingiriis ku dhashay, meel kale ka yimid, markuu ka soo dego Muqdisho wuxuu arkayaa Aadan Cabdulle, markaasuu weydiinaya waalidkiisa, "Who is Aadan Cabdulle? Waa ayo?"
Waxaa la odhanayaa waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, nin waddanka sharaftiisa iyo karaamadiisa soo celiyey, meeshaas ayuu kasii wadaya. Laakiin haddii Aadan Cabdulle Cismaan aan loogu magac dari lahayn airportkan, waa la iloobi lahaa, wuxuu noqon lahaa. Marka dadka inta badan gobollada iyo meelaha kale airportada laga furo iyo waxyaalaha kale lagu sameeyo, dadka tolkooda ah ama isleeyihiin qof adiga aan geesi ku ahayn ba qof kale geesi u ah. Taasna way ka dhacdaa gobollada Soomaalida o dhan ayay ka dhacdaa. Qof adiga geesi aan ku ahayn ay qof kale geesi u ah. Marka runtii ani 100% waa kasoo horjeedaa. Sanam la caabudo ma ahan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey iyo Xaawo Taako iyo kuwa kaloo fara badan SYL. Waa xasuusta taariikhda. Dadkana taariikhda aysan lahayn way u dhammaatay. Adduunka meel walba oo aad tagtid, dadka taariikhda way leedahay. Macnaheeda ma ahan subaxdii inta loo tago oo maaragtay loo sujuudo ma ahan. Ilaahay unbaa la caabuda, sanam lama caabudo, taalo lama caabudo. Waxa loo dhisayna taariikhda qof walba oo Soomaali ah inuu sidaa ku ogaado. Tan saddexaad, waxaad ogtihiin Jubbaland iyo dowladda federaalka ee dhexe in maaragtay xiriirkoodu aanu wanaagsaneyn, qof walbana waa ka dheregsan yahay. Sidaa awgeed waxaan arkay maalmihii ugu dambeeyey sawir la soo geliyey Wasiir Cabdirashiid Jire iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo Muqdisho ku wada sawiran. Maalmo ayuu wasiirka hawada ka baxay, markaasaa la yidhi waa la xiray, sidan baa lagu sameeyey sidan. Horta waxaan idiin sheegayaa, wasiirka maaliyadda ee Jubbaland cid xirtay ma jirto. Caasimadiisuu transit ku soo maray isagoo u socda arrimo maaliyadda. Iminkan wuxuu ku sugan yahay magaalada Garowe ayuu ku sugan yahay. Marka dad badan oo dadka iska hadla ah ee social media soo gala ayaa waxay yidhaahdeen sidii hebel loo xiro kale loo xiray oo sidaan loo sameeyey. Iyo marka waqtigiisu ku qaatay meeshuu maray, wax kaloo siyaasad oo uma aysan imaanin meesha, siduu ii sheegay oo isaga aan ka xaqiijiyay. Wuxuu u socday shirkan muhiimka ee ka dhacay magaalada Garowe oo federaalka dhanka maaliyadda isugu imaanayaan. Sidaa awgeed waa been abuur, waxba kama jiraan. Cabdirashiid Jire waa okay, Garowe ku sugan yahay, cid xirta male, cid maaragtay dan ka lahayd ma jirto. Transit ayuu ku ah magaalada, wuuna ku maray, wuuna gudbay. Markuu soo laabanayna wuu soo marayaa sida sharciga uu yahay, u hoggaansan yahay, Kismaayo inuu ka aadaya. Taas meeshay aan kusoo afjaraya. Saa la socono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, hadduu alla yidhaahdo, sida la baahiyey, wuxuu u socdaa 11-ka maalinta Isniinta ah shir aad u weyn oo ka dhacaya UN-ka ah, tirakoobka adduunka. Saa la socotaan, tirakoobyada ayaa la isku qabsaday. Kenya way samaysay, annaga tabcan waddankeena weli 100% nabad ma ahan, lama samayn karo tirakoobka dadka lagu sameeyo, inkastoo 14 ilaa iyo 15 milyan oo qof lagu tilmaamo Soomaaliya inay yihiin. Marka UN-ka ayaa abaabushay, madaxweynaha shirkaas ayuu ka qaybgalayaa Kenya. Waxaan arki doonaa mar dhow dadka hadday maqlaan Farmaajo iyo Kenya, isla markii buraanburkii bilaabanaya. Marka waa shir UNDP ah, international diplomacy, diblomaasiyadda adduunka waxay u shaqaysaa xitaa waddanka haddii aadan safaarad ku wada lahayn in marka hadduu shir UN uu ka jiro aad tegi karti. Tusaale, dhowr sano ka hor, 25 sano ka hor, 1991kii tugayay ahayd xilligaas, aadan u xasuustaa, delegation ama dad ka socda Falastiin oo Yaasir Carafaad uu hogaaminayo ayaa waxaa loo diiday visa Maraykan ah inay ku galaan New York si ay uga qayb galaan shir muhiima meesha ka dhacay. Shirkii dhan waa laga soo wareejiyay, Geneva la keenay. Marka diblomaasiyadda qaabkaas ay u shaqaysaa. Farmaajo haddii aad ku aragtaan isagoo Nairobi dhex socda, diyaaraddiisana kolley transit ma marayso, Wajeer ma marayso, toos ay u tegaysaa. Qaabkaas waa qaabka diblomaatiga. Marka hordhac ayaan u sheegayaa inta aad ku mashquul lehdeen Farmaajo xagga iyu tegay. Marka Farmaajo iyo Kenya iyo Nairobi haddaad aragtaan, waa qof u socda inuu bad saxiixo. Badna uma socdo, wuxuu u socdaa UN, tirakoobka UN ku u socdaa, shaquu meesha ugu socdaa. Sidaa awgeed ayaan idinku sii sheegayaa, linkigana waan soo gelinayaa, si aqriya wax laga hadlayo. Tirakoobkana Soomaaliya aad ayuu muhiim ugu yahay, waayo horumarka lagu sameynayo UN-ka, wadamada deeqda bixiya waxay ka qaadanayaan meesha inta qofood ee Soomaaliya ku nool, baahidooda xilliga abaaraha, xilliga daadadka ay ka dhacayaan, sida hadda Hiiraan iyo South West iyo Jubbooyinka oo kale. Marka waa waxyaalo dadka qaarkood aanu fahmi karin oo ka weyn, laakiin focuskaaga hadduu yahay keliya Farmaajo iyo Kenya hadduu yahay, kaas ku mashquul ayaamaha soo socda oo ka bilaaban doona, hadduu Alla yidhaahdo, maalinta Isniinta. Waxaa kaloo jira warar ka soo baxay State Department, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, isla markaana loo soo mariyey safiirkooda Yamamoto Donald oo u fadhiya waddanka Soomaaliya, taasoo inay sheegeen ay ka walaacsan yihiin xiriirkan sii xumaanaya ee dowladaha. Saad la socotaan, Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Muqdisho ee federaalka ah xiriirkooda ma wanaagsana. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen si waddanka wax walba oo uu u doonayo u helo, islamarkaana uga soo kabsado, Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya iyo federaalka memberska ka ah inay isla hadlaan oo la sameeyo compromise ama lasu yimaado oo laysla wada hadlo si ay wax u hagaagaan. Marka Maraykan markuu hadlana waa la dhegaystaa. Soomaaliya keliya ma ahan, wadamada Yurub ee qaniga xataa Maraykan markuu hadlo aad ayay u dhegaystaan. Marka mar dhow waxaad arki doontaan, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, aan filaynaa in raggii iyaga ahaa oo isla fadhiyo, isla qoslay aad arki doontaan. Waa siyaasadda adduunka. Marka taasna waxay farxad iyo wanaag ay u tahay qof walboo jecel Soomaalinimada, qof walbo oo maaragtay respect u ahay calanka Soomaaliyeed, qof walboo jecel dadka Soomaaliya inay wada noolaadaan. Marka siyaasadda waa lagu kala adkaan waayey. Waxyaabihii ka dhacay Jubbaland waa la ogyahay, Puntland waa la ogyahay. Marka in laysu soo dhowaado danta Soomaalida ay ku jirta. Soomaaliya inay xilligan kala fogaato waxay faa'iid u tahay cadowgeeda kan gudaha ah iyo kan dibadda ah. Marka arrintaa kasoo yeertay waddanka Maraykanka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo la doonayo qof walboo Soomaaliya inuu ku farxo. Tan kaloo xigta oo very good news ah oo galabta aan maqlay waxay tahay arrintii badda Soomaaliya. Waxay doonayeen dad qaadiye ah. Qaadi markaan idhaahdo waa ninka maxkamadda jooga ee judge loo yaqaano luqadda Ingiriiska, oo fadhiyey, ka hadlayay, oo Kenyaati ah oo u fadhiyey waddankooda oo arrintan badda Soomaaliya ka ahaa madax oo mar walba eegayay oo rabay afti haddii laga guulaysto ama haddayba ka baxaan u ololeynayay in shaqadii ay isaga tageen gebi ahaan. Dadkan waxay doonayeen waxay kala ahaayeen saddexdan qofood oo la kala yihahdo Kanyi Kimondo, Robert Limo iyo Anthony Prima. Waxay ahaayeen dad doonayey inay yidhaahdaan Kenya ay advice ku siiyaan ama ay ku waaniyaan, ay yidhaahdaan waa in aad ka soo baxdaan maxkamadda ICJ ga, iyagoo markaa xaq u leh ay ka soo bixi karaan. Ama haddii Soomaaliya ay ku guulaysato, ay odhan lahaayeen afti ha laga qaado dadka reer Kenya, dastuurkana lama bedeli karo. Kor waxay ahayd haddii aftida laga qaado marnaba dhici ma dhacayso inay yidhahdaan haye, badda hala siiyo Soomaaliya. Marka sababta ay uga tageenna waxay tahay tii ku dhacday markii loo kordhiyey Kenya oo ahayd lacag la'aan, sababtoo ah big business ayuu ahaa. Businesskaas ama ganacsigaas aadka u weyn wuxuu sababay in millions dowladda Kenya ay ku bixiso. Sidaa awgeed waa very good news ee waxay u tahay budgetkan ama lacag la'aantan ku dhacday saddexda qaadi oo waday ololo ah in ICJ ay ka soo baxdo Kenya, isla markaana haddii Soomaaliya ay ku guulaysato sida lagu wado June 2020-ka, haddiiba ay dhacdo, waayo aniga weli shaki ayaa igu jira inay dhacayso in kale, in ay ka soo baxaan. Taasna waa very good news oo qof walboo Soomaali ah la doonayo inuu ku farxo. Waxaa hubaal ah ninkii Mashaara markuu hadlay asbuucii lasoo dhaafay wuxuu yidhi maxkamaddu waxay bilowgeeda dhacaysaa 2020 June, laakiin waqti dheer ayay qaadanaysaa. Laakiin waxaa hubaal ah, videogan meel ku keydiya, waxaa hubaal ah danta ugu horeysa u socdaan. Annaga waxba nagama gelin qofkii waddanka qabsada oo madax ka noqda, qof Soomaali unbaa ka noqon lahaa. Laakiin Kenya waxay ku xisaabtamaysaa qof alla qofkii yimaada inay deal la samayso. Marka yaa ku dhici kara? Marka qofka Soomaaliga ah ee ku dhici kara muxuu yahay in oo deal hoose uu la sameeyo Kenya? Ma jirto. Ninkaas isaga iska daayay reerihiisa iyo meeshuu kasoo jeeday iyo tolkiisii, qof walba waxay noqonayaan dad la takoray noqonayaan, inkastoo iyaga mas'uulaysan ka ahayn. Marka badda Soomaaliya xaalkeeda weli ma fiicna, laakiin kubadda hadda waxay agtaallaa dhanka iyo Soomaaliya siday u laadi lahayd. Hadday ka qaldanto ama dad la iibsan karo oo daciif ah oo Soomaalinimadu ay ku yartahay soo baxdo, way noo dhammaatay. Taasna waad ogaanaysaan. Waxaa kaloo jira in marar badan aan aragnay taageeridda tolkaaga iyo statekaaga. Soomaalidu waa las yaqaanaa. Qabiilku in laga hadlo waa wax aad iyo aad u foolxun marka Soomaalidu ay ka wada hadlayaan. Laakiin stateka inta badan, waxaan ka hadlay stateyada Soomaaliya ee shanta ama lixda waxay ahaadaanba, inta badan stateka majority-ga Ilaah baa ka dhigay dadka degan waa dad isku tol ah, isku qeyb ah, isku maaragtay jufo ah. Taas no big deal. Laakiin waxaa jira marka aad is leedahay ka hadal, waxaa lagu moodaa in tolkaas ama dadkaas ama qabiilkaas Soomaaliyeed adiga aad wax ku moodaysid ama aad ka soo horjeedid. Taas way ka fog tahay. Stateka micnihiisa ma ahan state hebel, state Puntland, state Jubbaland, state South West, ma ahan in qabiilka ugu badan oo meesha degan aad wax ku mudaysid ama aad ka gardaroonaysid. Taa ma ahan. Waxay tahay siyaasadda dadka maamula siday wax u wadaan ayay noqonaysaa. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qofka waxaa lagu leeyahay sababta uu stateka uga soo horjeedo wuxuu necab yahay qabiilkan ayuu necab yahay. Taa ayaa qofka Istanbul lagu saara. Marka maxaa dhici kara? Qofkii hadduu ka soo jeedo isla statekaas qabiilada u dhashay u badan uu yahay, isla markaana uu ka soo jeedo, marka maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya, waxaa leeyahay ninkan suu usoo attack gareeyo ama, ma aragtay, usoo hajuumo, lacag baa waxaa lagu siiyey arrimahan. Waxyaalaha ugu yaabka badan, ani iska hadli maayo tabcan, waa taqaana waxaan ka hadlayo. Asbuucyadii lasoo dhaafay waxyaalaha aadka ii farxad geliyay waxay ahaayeen, oo aniga liigu socday shaksiyan haddaan ka hadlo, ilan idinkaa idinla hadlaya, waxay ahaayeen arrintii ninkii xildhibaanka ahaa Cawil uu ka soo jeediyey baarlamaanka Puntland, oo su-aasha uu ka dhirfay ama ka xanaaqay madaxweyne Deni uu ka hadlay. Videos badan iyo sawiraanu soo qaybinay oo waxaanu nidhi, hadduu Alla ku roon yahay, madaxweyne Deni inuu xanaaqo ma ahayn, inuu ka dhaqaajiyo ma ahayn. Waa maalintii dimuqraadiga Puntland ay luntay. Dadka intooda ugu badan waxaa laga dareemayey inay yidhaahdeen, Cabdinaasir, waxaad la shaqaysaa Nabad in walba lacag kusoo siisay in Deni iyo Puntland aad wax ka sheegtid. Marka runtii waa i farxad gelaysaa, sababtoo ah waxa ku xiga dadka markay arkaan maxay odhan doonaan? Kadibna waxaa dhacday barnaamijka Universal marka la sameeyey oo aan soo daayey oo aan idhi madaxweyne Deni asaa la doortay, waqtigiisa u dhammaado, Puntland nabadiina ilaalsada. Dadka sida qaldan u isticmaalaya lacagaha meelaha kala duwan laga soo bixinayo, ama Minnesota ama London ama Muqdisho laga soo dhiibayo, markaan ka hadlay waxaa la yidhi haddana Deni baa kula soo hadlay iyo dadka la shaqeeya. I wish Deni weligay maba la hadlin, I wish inuu ila hadlo. Deni baa kula soo hadlay ama dad la shaqeeya, lacag baa lagu soo siiyaa la yidhi. Haddana Denigii shalay lacag la isu siiba lacag ganacsigaasoo kale ayaa ka jira. Marka taas waxay noqonaysaa taageerada tolkaaga iyo statekaaga. Marka micnaha ma ahan Jubbaland ama Somaliland ama Hirshabeelle iyo meelaha haddii wax laga sheego, micnaheeda ma ahan in tolka meesha jooga laga soo horjeedo ama qabiilka laga soo horjeedo, ma ahan. Waa least qabiilist tusaale ahaan qofka inuu yahay. Laakiin Soomaalidu waxay tahay haddii aadan u buraanburin ama aadan u gabyin ama aadan u heesin calamadan artificialka ee la samaystay, anigu no disrespect kuma hayo, qof walba calan samaystay isaga ayay u gooni tahay, waa in la xushmeeya. Mar walba waa sheegaa calan qof walba. Hadda waxaan arkay xalay nin calan dowlad goboleed kor u qaaday, kii Somalilandna tuuray. Kaasoo kalena way dhibaysaa sida dad kale u dhibayso. Adigu calankaaga waad aamini kartaa, I don't have no problem, waad haysan kartaa. Anigu kan gadaalaan aaminsanahay keliya, kan gadaal yaala aaminsanahay. Wixii soo dhaafa qofkii aaminsan respect aan ku siinaya, kuma colaadinayo, ma caynayo, ma jarjarayo, ma tuurayo, wax ka sheegi maayo. Hadduu qofka ay la yimaada isla sawirin, waa isla sawiraya, laakiin aniga calankaan aaminsanahay waa calanka buluuga gadaal yaala. Marka qasab kale ma jiro. Reerkan ka dhashay calamaday samaysteen anigu ma aaminsani. Marka cid igu qasbi karta haba yaraateena ma jirto. Marka haddii la yidhaahdo nin tolkiisa naceb, ani tol ma necbi, Soomaalina ma necbi, laakiin dee calan aan jirin oo dad iska samaysan anigu ma aamini kari oo adduunka laga aqoonsanay. Hal calan baan aaminsanahay, kaasna wuxuu noqonayaa buluuga. Tan kaloo ku xigta waxay tahay, waxaa dhacda inta badan oo fiirso dhaqanka Soomaalida. Tusaale ahaan maanta video baan soo geliyey Xasan Cali Khayre hadlaya. Soomaaliya waxaan filayaa inay tahay meelaha keliya ee adduunka xil baad haysaa, xilka markaad qabatid waad ka lacagaysatay ama waxba kama aadan samaynin, waa ka socotay. Mar alla markii xilkii lagaa qaado, ilaa xilkan qof laandheero u dhasha haba yaraatee ma jirto. Qof walboo Soomaali ah, gabar iyo wiil, waa inay xilka qabtaan. Ma jirto sheekadan 0.5 kan waxaan dadka laga dhaadhicay. Qof walba waa meritkiisa. Marka hadduu xil ku qabto, marka dadka xilka laga qaado, meeshay u buraanburi jireen marka dambe maxay gabay, caay iyo been abuur ay ugu sameeyeen? Waa dhaqan Soomaalida keliya lagu yaqaano. Qofka wuxuu leeyahay karaamada. Karaamada waa dignityga. Dignityga qofka waxay noqonaysaa a silence, aamusnaanta, inuu aamuso. Wax u dhaama haba yaraatee ma jiro. Meel ma ka shaqayn jirtay? Haa. Tuuga ma ahaayeen? Markay tuugada ahaayeen ka hadal. Let's say hadda waxaan odhan karnaa dowladdan hadda joogsato tuuga ma ahanaa. Markaad la shaqaynaysay soo istaaga, waxaad tidhaahdaa kuwan aniga aan la shaqaynayo waa tuugo, berri wixii ka bilowdan waa iska casilaya, tuug ma noqon karin dheh, ka tag. Laakiin marka shaqada lagaa eriyo ama lagu bedelo, meelaha intaa istaagtidu hebel kuwan waa tuugo, adna waagaas tuugaad ahayd, haddaad ka soo baxday tuugnimadii oo wax aad la'dahay, xanaaqa kaa tambadiya. Marka xanaaqa markuu kaa tambadiyana waa lagaa dareemaya. Dhibka ugu weyn ee Soomaali haddaan nahay na haysto waa kaas. Waxaa kaloo lagu mashquulaya, waxaa la leeyahay dowlad hebel ma taageeri jirin, dowladdan taageeraysa. Qofka choice ayuu leeyahay, dowladduu doonuu taageeri karaa, dowladduu rabo kasoo horjeedi karaa, dowlad dambe ma taageeri karo. Laakiin waxaa ceeb ah, wasiir baad ahayd, waxaad ahayd mid karaani oo meel loo dhiibay, waxaad ahayd mid gaari u wadi jiray wasiir, waxaad ahayd safiir, waxaad ahayd balaayo. Waxaa lagu yidhi walaalow, reer boqortooye ma ahan meeshan, wiil kaloo Soomaaliya ama gabar kaloo Soomaaliya loo dhiibaya ama shaqadaada looma bogin. Imise qofooda shaqa laga eriyey? Boqolaal qofood oo Soomaali ah. Waayo Shaqadu waa ka soo bixi kari waaye. Kadibna meel baad tegaysaa, warbaahinta ku yeeraysa, waxa lagu leeyahay: "Haye, ka waran oo kuwaas 100-kii dollar ee dibadda ka yimaada 99 iyagaa xadi jiray"? Adna wax baad ka xadi jirta. Markaa waagaa ayaa lagaa rabay. Tabcan system aad ka shaqaysid kama hadli kartid. Intaad ku jirtid ka hadal, kana bax isla markii, iscasil le, sidii ninkii wasiirkii Somaliland oo kale uu yidhi, "Waamu ku xanuunsaday," ayuu yidhi. Laakiin cidda kaa dhegaysanaysa oo dadka Ilaahay baa aqli siiyey, cid kaa dhegaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Systemkan ku dhex jiray oo aan kusoo macaashay oo aan kusoo dhergay, guryo aan kasoo dhistay oo adduunyo aan ka samaystay xaaraan ah oo hanti Soomaaliyeed ah, markii aan waayo privilegeki iyo waxyaalihii aan haystay ayaa waxaan leeyahay waa tuugo, waa inaan xisbi samaystaa, waa inaan sidaan samaystaa, waa inaan inta ka baxaa. Taa dadka kaa dhegaysanaya, maybe dadka sida indhoolanimada kugu taageera ee tolkaaga ah ayuunbaa kugu taageeraya, laakiin qofka aqliga Ilaahay siiyey ee Soomaaliga cidna kugu taageeri mayso. Ma leenahay dowladda hadda joogto waa dowladda ugu fiican adduunka? Maya. Dowladdu waxyaabo badan bay samaysay, waxyaalo badan way ka qaldan yihiin, laakiin systemka markuu shaqaynayo oo hadalkii maanta aad ka maqasheen PM Khayre, Xasan Cali Khayre uu yidhi, waxaan ka soo jiitay oo aan ka soo qaatay wuxuu ahaa kuwa qaarkood baa lacagtii qaranka intay xadaan saradha dheer ka dhisanayeen, habeenkay furayaana waa loo damaashaadaya, waa loo buraanburayaa. Marka in reality gaalada waxay yidhaahdaan, reer galbeedku waxay yidhaahdaan, corruptionka ama musuq maasuqa ugu xun ee dhaca waa musuq maasuq aan markaa la ogeyn, qofkuna aan ogeyn. Marka maanta haddii ani agaasimo dowlad layga dhigo, dowladday doonta ha ahaato, oo 300,000, 400,000 oo dollar kickback la ii keeno, ma ahan u malayn maayo markaa inaan aaminsanahay inuu musuq maasuq waa ragnimo iyo shaqaysi. Waayo xilliga laga qaado, qofka ugu horeeya ee Soomaaliga ee fadhi kudirarka fadhiya wuxuu leeyahay: "Cabdinaasir, nacas baa tahay. Maxaa dhacay? Meesha waxba kama adan samaysan." Marka dowladnimadii ayaa meesha ka baxday, oo sidee meesha u noqon lahayd meel contract ah oo benefit laga sameeyo, laga lacagayso, guryo laga dhisto? Imise millions ka sameeyey oo guryo ka dhistay oo maantana qaarkood disable ah, curyaan noqday, ama qaarkood dhintay iyagoo xataa ku amanfaceen, waxba laguma jeedo. Laakiin waa dhaqanka, waa culturekeena. Qofka maanta waxa loogu hambalyeynayo in adeerkiisa ugu ordayo, hoos uga gelayo, wax kale ma ahan, jacaylka Soomaaliya iyo dhismaha ma ahan. Wuxuu leeyahay: "What is the benefit? Maxaan ka faa'iidayaa? Maxaan ka helayaa in adeerka?" ayuu leeyahay. Marka kulligooda waa isku wada mid. Waa ka hadlay prime minister, waa ka hadlay wasiiro shaqadooda ay u yimaadaan keliya in ay ka dhergaan ama tolkooda ay ka dherjiyaan. Kaasaaba waxaas dhihi kartaaba nin xoogaa damiirka 1% uu ku jiro uu noqonaya hadduuba tolkiisa wax markaas uu qabto, iyadoo ay tahay lacag Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed daadku ay ku dhimanayaan, dadkii Soomaaliyeed qaxooti ay ka yihiin, dadkii Soomaaliyeed ay gaajo ay ka hayso, enrichment uu samaynaya. Marka maxaa kuu diidaya cudurka kansarka? Maxaa kuu diidaya in uu kugu dhaco kambeerka? Maxaa kuu diidaya? Ilan Ilaahay mar walba samada way furan tahay, waa kuu jeedaa. Sida wadaadka aan ka maqloo sheegay, xoolaha dadka aaminsan xoolaha UN-ka indha buluuga ay keento ama Norway ama ay keenaan Carabta, Carabta iska badaaba, waxaa baan leenahay waa Muslim. Dad ayaa aaminsan oo mas-uuliyiin ah xoolaha ay keenaan Maraykanka ee billioniska ah iyo kuwa kale in ay xalaal tahay, waayo gaal ayaana siiyey. Ma ahan. Wadaadka waa sheegay, culimmada dadka ugu waaweyn oo kuwa aan dhegaysta ah way sheegeen, taa ayaa ka daran. Waayo xoolahan waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan in lagu cuntaysiiyo, lagu biyasiiyo, laakiin dhexda dad kala baxdid, adiga aad cuntid, waxay la mid tahay adoo guri yatiin ah. Yatiinta qof walba waa yaqaana, intaa tagtay xoolahoodii intaa kasoo qaadatay aada cuntay. Marka dambe markaad 50 sano aad gaartay, haddaad nasiib leedahay, way kugu soo baxaysaa, waana isku arkaysaa. That's a reality. Marka waddanka ma ahan waxyaalihii argagixisada iyo balaayooyinka kale. Waxa waddanka hoos u dhigay, dhulka la galay, qof walbana waa ogyahay, waa musuq maasuqa. Dowladda haddaysan priority aan saarin musuq maasuqa, aysan gelinin effort ah in waddanka eradication loogu sameeyo ama laga tirtiro waddankan, wax walba oo nabad a la helo, wax walba oo horumar la helo, waxaa hoos ula degaya. Waddan musuq maasuq dhexda cancer oo kale oo galayna wuxuu noqonayaa waddanka Bakistan iyo waddanka Nigeria oo kale oad aragteen maanta dadkoodas ay ku nool yihiin. Marka waxaa la leeyahay aan ka hadalnaa Soomaaliya batrool ayaa laga helay, waa ma aragtay, wuxuu noqonayaa waddanka adduunka ugu qaalisan. Habeen dhaweed barnaamij ayaan fiirsanayay, timelineka MBC aan ka fiirsanayay, oo mar walba barnaamij qurux badan soo daayo. Niger Delta meeshan la yiraahdo, magaalada Port Harcourt oo ku taala, Harcourt oo ku taala waddanka Nigeria, ayaa waxaa lagu tusayaa Magaalooyin dad ay deganaayeen, zaraacada beeraley ka shaqaysta. Nin ayaa la waraystay. Dee Nigeria waan ognahay inta oo petrol ah oo ku jiro dabiici ah, waa kuwa adduunka ugu badan. Wuxuu yidhi, "I wish," uu yidhi, "Ilaahay waxaan ka baryaa," yidhi, "inaan petrol helin." Beerihii oo dhan waxay noqdeen iyo meelihii malayga laga daban jiray oo dhan lake harti, baddii o dhan waxay noqotay waxaa lagu sii daayey wasakhdii betroolka marka la sifeeye laga soo daayay. Marka wuxuu dhahay wuxuu nagu noqday curse ayuu nagu noqday, curse oo ah wax sixir ayuu nagu noqday. Marka Soomaaliya Ilaahay uma sahlo curse hadduu ku noqon lahaa. Dadkiina gaajay u dhinteen, iyagoo ku nool meel qofkiiba uu ku noolaan karo $200,000 uu heli karo sanadkii ayay waxay gaajo u dhimanayaan. Marka haddii laga helo dhankan Jubbooyinka, Shabeellooyinka laga helo oo wixii wasaq ah lagu soo daadiyo beeraha ugu fiican Africa oo dhan oo ku yaalla Jubbooyinka, Shabeellooyinka dhexe iyo hoose lagu soo daayo, in long term petroolka in laga maarmo ayaa laga yaabaa. Soomaaliya maxaa ku dhacaya? Waxay ku nooleeyeen 1000 sano meesha ka baxaysa. Marka qof walbo Soomaaliya waxaa la doonayaa inuu taas ka fikiro. Petroolka macnaheeda ma ahan in qof walba uu taajir u noqonayo, laakiin petroolka waxaa la imaanaya in aan bilyaneere aan ku aragno private jet ku socda Nigeria, dadna maalintii koob shaah aan cabi karin. Taas ayaa imaanaysa. Unequal markay timaadana wadan nabad noqon maayo, middle class imaan maayo. Marka waxaa la doonayaa focus dadka inay saaraan long term ay fiiriyaan. Waxaa kaloo ku xiga oo aan ku soo jarayaa intaan dhamayn ka hor, Yuusuf Garaad, wasiirkeenii hore ee arrimaha dibadda, weriye rugcadaa ah, ayaa barta Twitterkiisa oo aan soo share gareeyey wuxuu ku soo qoray, uu yidhi, "Afartii sanaba wadaniyiin cusub baa la arkaa," ayuu yidhi Yuusuf. Yuusuf aniga saaxiib baan, aad baan isu naqaanaa. Waa nin diyaarsan oo maaragtay ma afdheera, ma hadal badna, qaaqla ma ahan, laakiin markuu hadlo hadalkiisa dadka aad bay u dhegaystaan. Maxaa ka jira arrintaa? Dadku ma noqdaan maaragtay wadaniyiin? U malayn maayo dadku intooda badan inay fahamsan yihiin farqiga u dhexeeya dowladnimo, dowlad jecel iyo waddan jecayl. Qofku micnihiisa maahan waddanka hadduu jecel yahay Soomaaliya in uu maaragtay uu jecel yahay dowlad. Dad badan oo Soomaaliya jecel oo waddan ahaan u jecel oo dowladda kasoo horjeedaa jira, laakiin ma jiraan dad Soomaaliya neceb oo dowladda taageersan, ma jiraan. Waa bilcagsi. Marka saasay u dhacdaa. Marka arrinta oo Yuusuf Garaad uu soo qoray debate aada u weyn ayaa laga sameeyey, waa laga wada hadlay. Marka ani su-aalo badan ayaa lasoo weydiiyaa. Dadka qaarkood su-aalahooda xoogaa ma fahmo, waxaa laga yaabaa inaanan fahmin ayaa laga yaabaa, laakiin kuwaan fahma jawaab ayaan siiya. Waxaa ugu badan, "Cabdinaasir, 2017kii February wixii ka dambeeyey maad wadani noqotay?" Fair enough, qofka su-aala kusoo weydiin karaa, wax isweydiin ma xumo. Marka anigu inaan justification u sameyo idhahdo maya ma noqono, balaayaan ahaan jiray, waxba tari mayso. Qofka Soomaaliga ah qoraal wax loogama dhicin karo. Wax ma sameeyo. Wixii video aan hayo, waagaan Kenya ku banaan bixi jirnay oo Farmaajo Khayre xataa aan la aqoonin, waagii aan ku banaan bixi jirnay Maraykan oo maaragtay Black Hawk Downka markuu uu dhici jiray aan ku banaan bixi jirnay. Waxaan filaya nabad inol waagaas ma jirin. Waxaan ka hadlaynaa 1993dii aanu ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dagaaladii sokeeye markay dhacayeen, markii Belgiumka aan ku banaan bixi jirnay. Marka waxaasoo dhan haddii qofka video usoo dhigto waa ku qancaya. Laakiin Yuusuf Garaad point valid ayuu sheegay. Dadka u maleeya in ay taageersan yihiin Soomaaliya waayo dowladda taageersan waa qaldan yihiin. Dowladdu waa taageeraysa, beriye maantay joogta, beriyay baxaysa, laakiin Soomaaliya iyo calankaas meel uma socdo ilaa adduunyada ay sii jiri doonto, insha Allah. Marka farqiga u dhexeeya waa kaas, qof kasta doonaya inuu ogaado. Barnaamijka waxaan kusoo afjarayaa marka arrin cajiib ah oo ka dhacday baraha social media. Program waan ka sameeyey oo arrin adna aada ii qusayso oo mar walbana aan ka hadlo. Arrintaasna waxaan doonayaa inta qofooda i daawanaysa, intay daawan doonta, inay kasii faa'iidaystaan. Waxaa dhacday dad aada u fara badan oo Soomaali ah oo adduunweynaha ku kala nool in laga xiray Facebookii oo si permanent ah oo aan soo laabasho ahayn looga xiray. Dadkaas 70% waa dumar. Marka su-aalaha yimid waxay ahaayeen in la isweydiiyo, la yidhaahdo, maxaa looga xiray? Dad qaarkood waxay yidhaahdeen nabadii nolol baanu taageerayna, saasaan looga xiray. Qaarkood waxay yidhaahdeen xisbi hebel baan taageeraysaas, hebel baan soo caayay. Waxba kama jiraan. Waxaa dadka intooda badan looga xiray waa child pornography ama caruurta qaawan ayaa looga xiray. Sababto ay tahay, waxaa dhacday ayaamahan waxa Facebooka la wareejinayay nin Bakistani ah oo garweyn oo wiil yar oo da-diisu aan ku qiyaasi karo 7 ilaa iyo 10 inta udhexaysa. Waa child weli, waayo wadan walba oo adduunka ku yaala Sharcigiisa under ageka 16 ayaa jira, 18 ayaa jira, 15 oo ama qaangaarka ayaa jira, 21 state ka mid ah Maraykanka ayaa jira. Ninkaas caruurta Qur-aanka u akrinaya ee baraya, islamarkaa faraxumeyn ayuu ku waday ama child abuse ayuu ku waday. Marka gabdhaha soo qaatay oo intooda badan laga xiray iyo wiilasha, uma soo qaadan inay faafiyaan caruur la faraxumeynayo, waayo adduunyada wax ka foolxun ma jiro ilmo la faraxumeynayo. Qof kastoo arko wuu dhibsanaya, wuxuu odhanayaa, iyadoo weli ay kasii xanuun badan tahay oo Qur-aankiibu u akrinaya, islamarkaana abuse buu ku samaynaya ama uu faraxumeynaya. Sidaa awgeed maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen, "War hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliya, iska ilaaliya, bal eega arrintan dhacaysa." That's a problem, waayo videoga marka ugu horey uu soo galo waa dhowr ilbiriqsi uu soo galo, qof ayaa report ku samaynaya meeshuu doono adduunka ka joogo. Isla markii waxaa qabanaya systemka la yidhaahdo algorithmka ee Facebook uu ku shaqeeyo, oo bani aadamka aan ahayn, oo software oo design oo programming oo kale ah ayaa qabanaya. Markuu qabto wuxuu samaynaya trigger wax la yidhaahdo oo ah child pornography. Qofkii share gareeya, qofkii comment ka bixiya iyo qofkii Facebook Messenger qof kale ugu dira, isla markii si automatic ah ayaa looga xiraya, mana soo laabanayso. Dad ayaa laga yaabaa labadoo qof, saddex qof in loo socday, lakiin inta kale way ka baxaysaa. Sababtuna waxay tahay waa child pornography waaye. Softwareka arki mayso gabar odhanaysa "Ilmihiina maclimiinta dugsiyada iska ilaaliya," odhan mayso. Waxay arkaysaa keliya child and pornography. Qaabkaas ayaa u qoran yahay barnaamijka. Tusaale ahaan, dadka luqadaha programmingka yaqaana, PHP luqadii lahada ayaa lagu qoray. Marka waxaa la isticmaala artificial intelligence algorithm ayaa la isticmaalaa. Markuu arko wuxuu leeyahay child pornography. Marka dadkii laga xiray waa ka sabraysaan. Waa waxyaalaha Facebook lagu qabsaday oo lagu ganaaxay marar aada u fara badan. Marka haddii lagu soo diro wax ilmo ay ku jiraan oo xataa qaawanaan ah, waxaa laga yaaba xataa aflaan waxaa jirtaa oo maaragtay Africa lagu sameeyey ilmo qaawan oo kale, haddii lagu soo diro ha furin. Dad waxaan arkay 200,000 oo followers ku haysta oo laga xiray oo aan usoo laabanaynin. Maxaa keentay? Wax wanaaji buu islahaa, laakiin wax badso wax beel ayay leedahay. Ha is oranin. Marka dhanka Messengerka, xalay ayaa nin i wareysanayaan u micneeyey, Facebooka banaanka ah waa salootada guriga oo reerka o dhan ay wada fadhiyaan. Meesha dhar iskama bixin karti, soo ma ahan? Isma qaawin kartid ilan reerka dhan fadhiya. Qolkaaga ama suuliga meesha keliya ee privateka aad ku leedahay dharka iskaga bixin kartid waa Messengerka. Marka ha is oranin Facebook ku arki maayo ama banaanka ma yaalo. Facebook isagaa iskale, isagaa qortay. Facebook adigu ma lihid, waa lagu siiyey, si bilaash ayaa lagugu siiyey, waa lagaa ceshan karaa. Marka Messengerka marka laysugu diro, isla markii wuxuu arkayaa scriptiga ayaa u sheegaysa videogan laysu diray waa pornography ayuu ku leeyahay. Pornography caadi ma ahan, qaawanaanta caadiga ma ahan, waa qaawanaan caruur ah. Marka hadday noqoto way ku dhammaatay. Facebook dambe soo geli kari maysid. Hadduu Twitter aad gelisid, saasoo kale meel walba. Marka taas ayaan kusoo afjaray. Marka iska ilaaliya caruur qaawan iyo waxyaalahaas iyo badooda ha gelina. Tan kale oo sii raacaysana waxay tahay, xalayna waan ka hadlay, caruurta dugsiyada Qur-aanka aad geynaysaan ha ahaadaan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, ha ahaadaan dad councilka xaafadda ama degmada dhanka booliiska laga soo fiiriyey inuu leeyahay criminal record, inuu leeyahay ama nin dembiile uu yahay. Sababtoo ah maanta qof ciyaala suuqa oo dharku labisan yahay ani kuma aamini lahayn, laakiin markaad qof gar weyn oo ahludiin oo masaajid aad geysid waad aaminaysaa. Laakiin don't trust anybody. Anigu wadaad wax kama sheegin, qof kale wax kama sheegin, laakiin waddankan UK, Maraykanka, Scandinavianka waxaa lagu arkay dadka ugu badan waa dadka trustiga ilmaha abuse gareeya, ilmaha faraxumeeya. 90% ay yidhahdeen waa dad ay yaqaanaan, ma ahan strange ama dad aysan aqoonin. Ama ha ahaadaan adeer, ilmo adeer, qof looga tegay, baby sitter ha ahaado, macalinka iskuulka. Meeqaan aragnay? Waxaan aragnay video shock ah. Hadda waxaad ku qortaa kaliya UK, waxaad ku qortaa "Muslim cleric abuse" ku qor. Teeda kale hay dhihin Muslimka lagu ugaarsanaya. Waddankan UK, wadamada Scandinavianka, Maraykanka sharci baa yaala. Qof Muslim toos u doonanayo oo specifica ma jiro. Hadday jirtana waxaa laga yaabaa arrimo argagixiso iyo waxaas haddii loo raadsado oo wax lagu eeday been abuura. Laakiin ilmihiina markaad geynaysaan, waxa ugu fiican waxay tahay dumar macalimada raadsada. Dumarka very unlikely inay abuse ay samayso. Dumar haddii aad keensataan, gurigiina ayaa la keensadaa. Guriga salootadaada hadday yarta, hadday wentay, kursiga xaggaa la dhigtaa, ilmahana intaa lagu baraa.
Xaggaa la fadhiisiyaa. Laakiin dhibka ugu weyn hadda aan arkay waxay tahay, xalayna aan ka hadlay, arrinta ah ilmaha 4 maalmood ilaa iyo 5 maalmood ay iskuul dhigtaan. Ilmaha maalinta iskuul dhigtaan dugsi Qur-aan lama geeyo, waayo 4 maalmood haddii ay dhigtaan oo 4 o'clock ay ka soo baxaan, marar badan ayaa kusoo celiyay, 4 o'clock ay ka soo baxeen, waad geysay, waxaan ku dhihi karaa waxaad ku haysay hal sac ayaa lagu hayay. Waa imise saacadood? Xataa 5 maalmood iska dheh, waa 5 hours maalin walba. Isagoo daalan, aan nasan, iskuulkii ka imaaday ayaa la geeyey. Waxaa la samaynaya, odayaasha waxay sameeyaan, waa soo kaxaynayaan, masaajid ama dugsi iskuul yar ay geynayaan, fadhi kudirikay kafee ku cabayan, waa soo kaxaynayaan. Ilmuhu dhexda ka gelaya aan la aqoonin waxay yihiin. Macalimiintu waxaan filayaa 80% inay dad wanaagsan yihiin, laakiin you never know. Maxaa la samayn karaa marka? Laba mid waa la samayn karaa. Maalmaha iskuulka ilmaha dhigta, shanta maalmood dugsi Qur-aan ha geynin. Weekendiga qofka extra hurdo uu sii haysto, 5 maalmood, 5 5 hours week haddaa geyn lahayd, 2.5 hours Sabtida, 2.5 hours Axadda gey. Waa common sense, waa aqli taa. Ilmahana ka warqab. Haddii xataa qaali ay kugu tahay, macalimiin aada u fara badan oo Carab ah, Arab speaking ayaa jira, sababtoo ah dadka haddii ay keensadaan non Arab speaking, xoogaha Qur-aanka xataa qaab kaloo ilmaha u bartaa ama u akhriyaa. Soomaali Carabi taqaana ama Soomaali caadi ah, qofkaas gurigaaga ha yimaado. Adduunyada waxaa ugu xun ilmo badan oo Soomaali ayaa abuse lagu sameeyey, la faraxumeeyey. Ilmahaas faraxumeynta waqtigaas kala imaan. Ilmaha hadduu koro, wuxuu noqonayaa qof psychologically iyo maskaxiyan damage ka gaaray, wuxuu noqonayaa jaanjan ayuu noqonayaa, shaqo heli maayo, xabsi iyo drugs ayuu ku ekaanaya. Marka ma ahan keliya abusekaas lagu sameeyey, waa damage ay gaarsiinaysa. Marka inta ay dhihi lahayd tolla ayay intaa dhihi lahayd ilmahaaga extra money oo ayuutada iyo jaadka iyo balaayada iyo qabiilada ay isugu dirtaan, waxaan ku samayn kartaan in aad tidhaahdid: "Haye macalin hebelow," xataa nin ha ahaado, "halkan ii fadhiiso, halkan ii fadhiiso dhe." Ha soo fadhiisto, adiga salootada xagga shaaha ku cab, meeshaan ka fiiri cunugaaga. Xataa hadduu abuser u yahay, lama abuse garan karo. Qur-aanka loo akriyo, mar kale lasoo fadhiiso, la akri adiga. Laakiin qof aadan aqoonin aad guri aad u gelinaysaa, no, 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 no. Qofku doon ha ahaado. Anigu ma lihi qof walba waa pedophile, ma lihi, laakiin vast majority, dadka ugu badan oo ilmaha abuse gareeya, waa qof known ku ah, ay yaqaanaan, hadduu ahaan lahaa qaraabo, hadduu ahaan lahaa adeer, hadduu ahaan lahaa babysitter, hadduu ahaan lahaa. Marka macalinka xataa ma ahan macalinkaas inuu xun yahay, laakiin don't trust anybody. Dad xataa wax kale iska dhaafee, waalidkii dhalay oo la arkay oo abuse gareeya la arkay. Marka meel lagu fakada male. Dadka keliya oo laga fakana, laga nabadgelayo waxa waaye oo guarantee laga dhigi karo waa hooyada. Waa inkastoo xataa ay dhaceen qaarkood ay sameeyeen, ka hadli maayo Soomaalida, ku kalan ka hadlaya, laakiin mar walba ilmahaaga gacantaada ha kugu jiraan, agtaada ha joogaan. Laakiin adduunyada wax ka xanuun badan ma jirto in cunugaadii marka dambe dhakhtar ama iskuul ama meel lagaa soo yidhaahdo waa maaragtay waa la abuse gareeyey, waxaasa lagu sameeyey. Iyada kale waxaa soo raacda, waan kusii dheeraaday, raalli ahda, barnaamijka aadan u dheereeyey. Waxaa soo raacda arrinta gudniinka fircooniga. Arrin hadda kahor aan sheegay baa lagu qabsado, waxaa la yidhi ma jirto. Arrintii waan soo xaqiijiyey. Arrintaasoo ah, dadka reer Sweden kolley waa yaqaanaan, khaasatan Gothenburg iyo Stockholm, meelo kale. Waxaa la yidhi xilliyada iskuullada ay xiran yihiin oo la xirayo, sida Christmaska, xilliga oo December lagu jiro oo soo dhow, xilliyada summerka lagu jiro, xilliyada April lagu jiro oo kale, waxaa jira in la yidhi dad badan oo u dhashay mandaqooyinka Geeska Africa iyo Masar iyo Suudan, meelaha kale, in gabdhahooda ay u kaxeeyaan holiday, u kaxeeyaan oo dalxiis ay u kaxeeyaan waddanka, ay yidhahdaan meesha lagu soo gudo, waxyaalahaas lagu soo sameeyo oo lasoo jarjaro gabdhaha, which is 100% qalada. Marka charity ama hay-ado ka shaqeeya ayaa waxay yidhaahdeen, waxay la yimaadeen ra'yi ah in gabadha bir waxay ahaataa ama qoful ama furo nigiska hoos loo geliyo, oo airportka markay soo marayso uu qayliyo. Hadduu qayliyo gabadha, dad oo training arrintaas loo siiyaa jirta, lasoo qabto gabadhii, laga reebo, waalidkii laga kaxeeyo. Arrintaa markaan sheegay, dad badan baa waxay yidhaahdeen arrintaa waxba kama jiraan, waa been abuur. Waxaan hadda idin xaqiijiyey oo documentigeedan hayaa in Sweden arrintan implementation lagu sameeyey, Denmark iyo Norwayna loo wado. Arrintaasna way jirtay, qof walbana ha eego. Marka maxaa idinku waaninayaa? Gabdhihiina ha gudinina, waa waxba kama jiraan gudniinkan iyo waxaan waa fircooni, diin ma ahan, shaqo male. Waxaan kaloo soo raacsiiyey oo haddana la jaray, I don't see any problem, barnaamij aan sameeyo la jaray. Waxaan idhi, waan ku dhahay, qof baa wuxuu yidhi: "Ma jirtaa suno oo gudniin ah?" Markaas waxaan idhi: "Wax suno la yidhaahda ma jiraan." Marka ereyga si fiican u dhegeyso. Inta ayaa la jaray. Markaasaa la yidhi, mid wadaad isku sheeg ah oo Maraykan joogo waalan baa wuxuu yidhi, war ninkii waddadu ka baxay wuxuu yidhi wax suno la yidhahda ma jiraan. Waayo hadalkayguu jaray, out of context ka dhiga. Marka aqligaas waa aqliga oo maaragtay digaag oo kale, out of context hadalka marka laga dhigo oo la yidhahdo. Haddaan idhahdo hadda wax suna la yidhaahdo ma jiraan oo gudniin ah, haddaan idhaahdo sax baan ku ahay.
Ma jirto meelay ku taalla, ma jirto. Wadaadadana hala weydiyo, qof walba weydiyo. Lakin hadalka marka la jaro, la yidhaahdo hebel muxuu yidhi, wax sunno la yidhahda ma jiro hadduu yidhi, hadalkaa waa isbedelaya soma? Ninkii sunnadu diiday soo maahan? Marka yaa sunno diidi kara? Marka barnaamijka alaasaan kusoo afjarayaa. Wixii dhaliil ah mar walba solaportal@gmail.com. Wixii maaragtay ra'yi ah, wixii kaloo aad doonaysa inaan ka hadalno, mar walba gacmo furan. YouTube-ka Sola Portal barnaamijyo aad u fara badan ayaa ku jira, subscribe ka dhiga. Waa idin salaamaya, jimco wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.